Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada, maareeyaha hay-adda wadooyinka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, aqoon-yahan culimaudil iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta waxay booqdeen dhismaha jidka isku xidhaya magaalooyinka Boorame iyo Baki, kaasi oo ka mid ahaa ballanqaadkii waqtigii ololaha ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaasina uu fulin doono 100-ka maalmood ee u horeeya. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay kormeereen jidka isku xidha Boorame iyo Baki, waxaana wejiga labaad ee dhammaystirka jidkani soo dhoweeyey maayirada magaalooyinka Boorame iyo Baki iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal.
Waxa weeye waa mahadnaq aan u jeedinayno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, ballanqaadkii ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u sameeyeen inay fuliyeen oo 100-kii cisho u horreysay ay markaa maanta hawshii ay ku dardaarmeen ay maanta ka bilaabeen gobolka Awdal. Waan idinka mahad celinaynaa. Waxaan leenahay xukuumadda cusub, ballanqaadkaad samayseen waad fuliseen, annaguna waan idin garab joognaa. Bulshada gobolka Awdalna waxaan kula dardaarmayaa horumarkaan garab joogsanno.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ballanqaadkii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku markay ololaha ku jiray ama xisbiga Waddaniba uu ballan qaaday, wuu fuliyey. Waan uga mahad celinaynaa. Ta kale, wasiirka iyo maareeyuhu maanta waan ku soo dhaweynaa gobolka Awdal. Waddadan horea looga soo shaqeeyey, RDA baa ka soo shaqeysay horumarinta waddooyinka, hay-adda horumarinta waddooyinka. Si wanaagsan baan soo wada shaqeynay. Waxaan nahay anagoo kuwa baahidaas 7 jeer u qaba waddo, weliba waddada nagu xidhasa suuqa Boorama yaan baahi weyn u qabnay. Taasi way suuro gashay, insha Allah. Maanta oo la dhagax dhigayana waxaan ballan qaadanaa inaan si buuxda ula shaqeyno hay-adda horumarinta waddooyinka iyo shaqaalaheeda.
Halkan u fadhinaa waa maalin taariikhi ah oo qaranka reer Somaliland oo dhan ku weyn. Waa maalin ku weyn gobolkii Awdal, waa maalin ku weyn deegaanka Boorame iyo Baki. Maanta waa maalin runtii u baahan inaanay qalbiyada reer Awdal ka bixi doonin muddo badan. Waa maalin madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenku iyo xisbigii Wadaniba ballanqaadkii ay ballan qaadeen ee isbeddelkii uu ay reer Awdal ka ahaayeen gobolka runtii ugu ballaadhan ee isbeddelkaa qaybta ka ahaa maanta la fulinayo. Markhaati baanu ka nahay. Waxaana looga baahan yahay oo aanu ballan qaadaynaa, anoo afkii gobolka Awdal ku hadlayaa, inaanu isbarbar taagayno horumarkaa maanta halkaa laga dhagax dhigayo ee waddadaasi ugu horreyso.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa iyagu hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee madashani ku sugnaa.
Xukuumadda cusubina waxaa ka go'an inay fuliso wax alla wixii ballanqaad ay gashay, iyadoo aan weliba wakhti dheer la sugaynin, iyadoo curdina. Xukuumadda cusub inaan uga mahad celinno waxqabadkeeda iyo sida ay xil iskaga saarayso wixii ay ballan qaaday inay fuliso. Ballanka la galay iyo cahdiguna waa wax yacnaa dadka wax yaruna ay fuliyaan.
Waxaan ku sugannahay waddadii Baki iyo Boorama. Waxay bilow u tahay maanta waddo laamiya oo laga bilaabayo Baki iyo Boorama, waxaana si rasmiya u bilaabmaysaa maanta oo ay inoo furmayso. Waxaanan halkan ka ballan qaadaynaa shacabka reer Awdal, gaar ahaana degmada Baki iyo Boorama, inay waddadaasi ay noqon doonto waddo laamiya oo dhammaystiran. Ilaahay baa mahaddaa leh. Mar labaadkana waxaanu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aan uga wakiilnahay fulintiisa guud ahaan wasaaradda, gaar ahaana hay-adda RDA, inay fuliso mashruucan. Annaga hay-adda RDA ahaan waxaa naga go'an inaanu ku fulino waddadaasi sidii loogu talagalay, quality-geeda iyo halka maras iyo systemkeedaba in lagu ilaaliyo sida ay injineeradii hay-adda RDA usoo diyaariyeen. Waan ku kalsoonnahay, ballan rasmiyana waa u qaadanaa cidda hawshaa gacanta ku haysa, injineerada RDA, inay yihiin dad aqoonteedii iyo kartideediiba leh.
Waxaad ka wada warqabtaan ololihii markaynu ku jirnay inaynu ballan qaadnay, ay musharaxiinta ay ballan qaadeen waddadaasi Waxaad ka wada warqabtaan xukuumaddii hore inay xataa Beki tagtay, Boorama timidoone ballan qaadin xataa hadday soo baxday inay dhisayso kamaydaan maqal. Waxaa ka mid ahaa raggii musharaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenka dhisaya gobolka meel kasta soo maray ee ballan qaaday inay waddadaasi dhismi doonto, 100-ka cisho la bilaabi doono. Soo ballankii maanaan oofin? Qalabkiisoo halkaa ma wada yaallo? Haddaba waxa weeye, xukuumadu waxay wax u dhisaani waa dadka soo jeeda, maaha dadka sii jeeda ama hurda. Waxaan idinka codsanaynaa inaad sheekh iyo shariifba aad soo jeesataan.
Keenay qalabkii lagu bilaabayey dhammaystirka, bilaabista iyo dhammaystirka waddada Boorama Baki. Halkan dhammaan waxaa jooga injineeradii waddada gacanta ku hayey ee bilaabayey. Gaadiidkiina waan keennay. Gaadiidkan aanu keennay waa gaadiidkii lagu bilaabayey. Insha Allahu waddadan isagoo dhammeeyo mooye ka noqon maayo. Gaadiidkani ma noqonayo inaanu soo kordhinno mooyaane. Salaadiinta dhammaantiin waxaanu idiin sheegaynaa, haddii wax laydiin keeni jiray noqon jireen, Suldaan Baaden ma noqonayaan insha Allahu tacaala. Insha Allahu gaadiidkan waa gaadiidkii waddadan lagu dhisayey. Waa soo kordhinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu fulinaynaa ballanqaadkii markii madaxweynuhu kaambeynka ku jiray wuu idiin yimi, waxuu idin ballanqaaday waddadaa inuu dhisayo, 100-ka cashe hore inuu ku darayo. Annagana wuxuu nagu amray inuu ballanqaadkiisii, maadaamaanu gacanyareyaashiisii aanu nahay, inaanu haddii Ilaahay ka dhigo aanu ballanqaadkii uu galay fulino. Saas darteed baanu maanta gaadiidka halkan keennay. Gaadiidkani insha Allahu tacaala waa soo kordhinaynaa, waddadana waanu dhammaystirnaa biidni illaahi. Sanadkana wuxuu inoo noqon doonaa sanadkii waddooyinka Awdal ayuu insha Allahu tacaala noqon doonaa, ay ka bixi lahayd yididiilada maaragtay 100% ay gobolkan ka hirgeli lahayd waddooyinkiisa iyo mashaariic kale oo badan inuu helo oo ay dekedda Lughaya ka mid tahay. Waxaynu gacmaha isu qabsanaynaa inaynu hawshaa fulino.
Axmed Buuri, Horn Cable TV, Boorama.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.